Waayahay, xaaladda Puntland weli way cakiran tahay. Xaalad aad u adag ayaa weli Puntland ka taagan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina fariin hanjabaad ah ayuu u diray mucaaradka. Waxaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dalkan sidaa la yeeli karin, tallaabaan qaadaynaa. Hanjabaad adag ayuu diray. Waxaa kaleeto uu ka hadlay doorashada ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda federaalku ay wado. Magaalada Garowe ee madaxtooyada Puntlandna dibadbax baaba ka socdaba, oo dibadbaxaas waxaa dhigaya wareeyaashii Puntland oo dhan oo ka cabanaya Saciid Cabdulaahi Deni. Wadahadaladii odayaashu ay garwadeenka ka ahaayeenna waa burbureen, natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Puntland gudaheedana dhalinyaradu waxay u kala fadhiyaan ama ciidanku wuxuu u kala fadhiyaa Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa marxalad Puntland weligeed aysan gaadhin noocaasoo kaleeto. Puntland weligeed ma noqonin tan iyo 91-kii markii ay dowladdii kacaanka burburtay wixii ka dambeeyey. Qabaa'ilo ayaa loo kala fadhiyaa: ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka taageersan ee beel hebel, ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka taageersan ee beel hebel. Xaalad adag ayaa Puntland gudaheeda ka taagan. Jubbaland oo hadashayna waxay sheegtay in haddii Saciid Cabdulaahi Deni ku fillaan waayo xaaladda ka taagan Puntland, ay u gurmanayaan oo ciidan ay u diraan. Ciidan baa Kismaayo laga soo dirayaa, wuxuu tegayaa Garowo, Boosaaso, halkaas iyo Bari iyo Mudug ayuu ciidankaasi tegayaa. Waa arrin iyadana la yaab leh. Bal xogihii ugu dambeeyey xaaladda Puntland, hadallada ka soo baxay Deni ayaan soo qaadan doonaa. Intaana dul istaaginse, waxaan rabaa qeyb yar oo Deni hadalladiisii ka mid ah in aad ila dhegaysataan, kadibna aan isku soo noqono falanqaynta guud iyo xaaladda Puntland ay ku sugan tahay.
Niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi, naftooda beenu sheega. Dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsada dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo coodaa socota, ooba la yaqaan dadka soo bixi doono oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka habeeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan laysin baa aruur ha la siino, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar la dhegaystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaajiyo.
Waaye, Saciid Cabdulaahi Deni shalay waxa uu ka hadlay madal loogu magacdaray adkeynta iyo daadejinta wasaaradaha ama dowladdiisa, xukuumaddiisa. Shaqaalaha lagaga hadlayey, shaqa abuurka siday dadku fursada ku helay lahayn baa looga hadlayey, doorashada Soomaaliya looga hadlayey, xaaladda Puntland ay ku sugantaa laga hadlayey, cabashooyinka laga hadlayey. Waxyaabo badan bay yay hawshu qusaysay oo de mas-uuliyiintu ay soo hadal qaadeen, laakiin qayb yar baan ka soo qaatay. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi: "Wallaahi wabilaahi watallaahi ayaan dalka qori lagu haysanayn." Waa sax, dalka qori iyo dictatornimo iyo cagajuglayn laguma haysan karo. Aan hoos usoo dhaadhacna intayna federaal isla gaadhin. Puntland oo isagu uu xukumo aan kusoo dhaadhacno. Puntland xaalkeedu waa sidee? Puntland maanta xaalkeedu waxa uu gaadhay ama uu marayaa meeshii ugu xumayd abid oo Puntland aysan gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaas hoos inay waxa weye Ilaahay inuu ka damiyo xaaladda taagan, oo waxaan sii socdaa Ilaahay inuusan sii wadin, oo Puntlandtaan naqaanay ay noqoto, ay ku laabato ayaan horta Allah ka barya oga baryaynaa. Puntland meel lagu ciyaari kara maaha, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dheelay uguna talagalay dadka reer Puntland in uu salka dhulka ugu dhufto oo uusan ka soo bixin qof dambe oo hami siyaasadda kale, qof dambe oo dhaqaale leh oo ka hor imaan kara, qof dambe oo Puntland sheegan kara ama isaga waxa weeye uga taagroon inuusan soo bixin buu ugu talagalay. Ganacsatadii waa kala carartay, dhaqaalihii dhulkuu galay.
Beelihii waa kala irdhoobeen oo ninba ciidankiisii meel buu u fadhiyaa. Wuxuu leeyahay ciidanka ree hebel oo Jamhuuriyadda taageersan. Waad maqlayseen ree maha ree nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa waxay ciidamadooda u kala safan yihiin toban toban beelood bay u kala safan yihiin. Waad arkayseen ree Mahad ciidankooda, waad arkayseen ree Xirsi Faarax ciidankooda, waad arkayseen ciidan hebel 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 hebel. Ree Cumar Maxamuud baa ilaa iyo inta beelay u kaban yahay jufo jufo ciidankooda u fadhiyaan. Heerkaas dowladda federaalka ma gaadhsiin, siyaasi reer Puntland oo kaleetana heerkaa ma gaadhsiin. Saciid Cabdulaahi Deni baa heerkaa gaadhsiiyey. Halkaas Puntland inay beelbeel u fadhido Saciid Deni baa gaadhsiiyey. Saciid Deni hadduu gaadhsiiyey, marka yaa loo dhaaranaya oo laleeyahay wallaahi baan dalka qori lagu haysanayn? Yaa loo dhaaranaya? Dalku waa run, qori haddii dal lagu haysanayo dowladdii awoodda badnayd baa joogi lahayd. Shacab qori lagagama adkaan karo. Shacab waxaa lagu maamuli karaa oo lagaga adkaan karaa in loo adeego, dowladnimo loogu adeego, sharciga waxa weeye kala dambeyn la sameeyo, xorriyad qowl, dimuqraadiyad, dowladnimo ayaa loogu adeegi karaa. Ee anaa meeshan iska haysanaya, kii haddana afkan ka kabaynaya laguma haysan karo. Deni baa hadda sidaa ku socda, kumana haysan kara Deni. Maanta marxaladda Puntland uu gaadhsiiyey Deni waxay maraysaa inay warbaahintii dhannayd shaqada joojiso, inay wariyaashii mudaharaad bilaabaan oo mudaharaad qaadaan. Ayay ka mudaharaadayaan. Deni bay cabasho ka yihiin, cid kaloo cabasho ka yihiin male. Wasiir bayn cabasho ka ahayn, oday bayn cabasho ka ahayn, deegaankoodan cabasho ka ahayn. Waxay cabasho ka yihiin ninkii la rabay inuu sharciga ilaaliyo, madaxweynaha ayay cabasho ka yihiin. Afka intay soo duubtay bay cabasho ka yihiin. Kuwaa dhibana u ah oo jeelka iskaga jira. Gabadh yar baa ku jirta oo la yidhaahdo Sways Gacayta la yidhaahdo. Asbuucii labaad bay xidhan tahay mise kii saddexaad? Kii saddexaad baa hadda usoo bilowday. Way xidhanta, garaway iskaga jirtaa. Weliba jeelka dhexaa la geey, maxkamad lama geynin, dembigeeda lama baadhin, waxa lagu haystaa lama cadaynin, waa la iska haystaa. War masaasaa dowladnima? Marka dowladda uu Deni inooga sheekaynayo, wanaagga uu Deni inooga sheekaynayo, waxa weeye sharcigu Deni inooga sheekaynayo, dimuqraadiyadda uu Deni inooga sheekaynayo, xaggay taallaa? Ilaah baan igu dhaariyey, haddaaba makastiiyo birmageydiiba aaban la waxa weye xataa aan sharciga la waafajin, la marinaynin, oo xabsi meel la iskaga tuurayay goda oo aan laga xishoonaynin, sharcigana looga sheekaynaya maxaa waaye? Puntland marka marxaladay maanta ku jirto badbaaday u baahantay. Wadahadaladii odayaashu natiijo la-aan bay kusoo dhammaadeen ee dhinacyada u kala dabqaadayey. Saraakiisha ciidanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee jooga Puntland, siyaasiyiinta ka aragti duwan Deni ee reer Puntland, dhammaantood hanjabaadaaba u dira. Waad maqlayseen, waa u hanjabayaan. Waa hanjabaad, waa cagajuglayn, waa cuburin, waa xadhig, waa nidaam dhan oo wada sharci darra. Deni wixiise dhan nidaam wada sharci darra wey. Dadka marka reer Puntland waxay leeyihiin, waxay lahaan jireen dad guurti ah oo arrintu markay adkaato iyaga talada lagu celiyo. Kuwii talada lagu celin jiray ee guurtida ahaa ee Puntland ee lagu yaqaanay, dadku ay wada garanayaan, ee isimada dhaqanka waaweyn ahaa, afku kabta ka saara, wuxuu yidhi ma hadli kartaan. Hal isima oo hadli kara ma jiro meeshan, dowlad baa ka shaqaynaysa. Haddee mee dowladdii marka? War dowladaan dadka u kala cadaalad falaynin, war dowladaan waxa weye sharci ku shaqaynaynin, war dowladaan dadkeeda waxa weye xuquuqdooda helaynin, oo wixii lacag ahaa, hanti ahaa, adduun ahaa dibadda lagu shubanayo, maxay dowladoo noqonaysaa? Waxba noqon mayso. Deni marka wuxuu u baabiyey Puntland, isagu dhaqaalihiisa dibadduu u yaallaa, dhaqaalihiisa dibadduu dhigtay. Waa milyoona ninkaad aragtaan ee waxa weeye caraysan gafuurka taagaya, milyan dheer weeye. Wuxuu rabaa marka kuwan gudaha inuu baabi'iyo, qaxiyo, waxa weye isimada dhaqanka bahdilo, siyaasiyiinta kala caydhiyo, saraakiisha laayo, ama uu kala tarxiilo, kala caydhiyo, meesha uu keligii iska haysto. Hadduu beri kusoo bixi waayo doorashadaas federaalka, inuu halkan iska sii joogo, dastuur ka bedelo, waxa dhan bedelo oo been ka wada dhigo intii la raba in la iska joogi karo, oo dastuurka Puntland la qortay wixii oo dhan uu ku ciyaaro ninkaas. Marka hadday fidma jirto, hadday waxa weeye Soomaali dulmi cid samaynaysa ay jirto, hadday jirto qof Soomaali Ama midnimadeeda burburinaya ama nidaamkeeda burburinaya hadduuba jiro, waa Siciid Deni. Hadduu jiro, waa Siciid Deni. Nin ka xun oo siyaasi ah oo Soomaaliya ma joogo Soomaaliya. Marka xaqiiqda ka hadalno, waxaa soo raaca ninkaas halka magaalo haysta ee go'doonsan ee imtixaamka ku jira, ee isaga naftirkiisa imtixaamka uu ku jira aan garanayn. Ninkaasaa soo raaca. Labadaa nin waa musiibo Daaroodka ku dhacday wey, musiibo Daaroodka ku dhacday, waa musiibo Daaroodka haysata wey. Labadaa nin haddaan laga qabanin Soomaali, aan laga qabanin Daaroodna, dadka way baaba'ayaan. Hadduuba hadlayaa ay leeyihiin Puntland, Jubbaland, meeshan Kismaayo ay leeyihiin, maamulka Kismaayo ay leeyihiin, ninkii haddii Deni waxa weeye sida laga dayn waayo waan usoo gurmanaynaa. Gurmadka Kismaayo laga soo diray xaggee maraya? Intee la marini? Ma lagu qabto 5ta kilomitr birta dheer nimankii baa u tataagana? Ma lagu xoreeyo? Ma lagu xoreeyo caasimadii Jubbaland baa maqana? Ma lagu xoreeyo gurmadka loo dirayo Puntland ee ka dhicinaya Xasan? Ma lagu xoreeyo? War meeshu hadday foodo noqoto oo sharciga la ilaalin waayo, dee nin kastaa waxa weye gacmaha soo gashanayo, isagana wuxuu ka qaadan karo ka qaadanaya. Xasan waa federaal, waa madaxweynihii federaalka, isagaa uga xaqle labadoodaba inuu maamulo maamul goboleedyada. Sharciba kuma joogaan iyagu, sharcina ma ilaalinayaan. Marka nimankaas waxaan leehay, war ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, oo waxa weeye waxa aad gacanta ku haysaan mas-uuliyad dhuleed dadeed weeye, ku tagrifalka awoodeedeed u isticmaalaysaan ka daaya.